Qofka aan imaadin in la xaadiriyo nooguma jirto in la xaadiriyo. Hebel hebel ma imaadin. Anigu waxaan xasuustaa maalin ayaan dibdhac soo sameeyey oo aanan imaadin, waa lii xaadiriyey baarlamaankii xaggahay. Maalintii oo dhan dadaa isoo wacay, telefoona liisoo diray, maanta shaqadaada waa ka saaxatay. Intaas bas aha waxaa ah ee muxuu ahay wax weyne. Dadka aan imaadin, mudane guddoomiye, in la xaadiriyo, la sheego baarlamaanka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo ka shaqayn waayo oo maanta ka maqnaay ha la yidhaahdo, hana lagu daro xeer hoosaadka. Tan kale, mudane guddoomiye, intii yaroo xeer hoosaadka noogu qoran guddoonka kama ay shaqaysiiyaan, waayo haddii ganaaxa ku qoran ee laiska goynayo gunnada ee muxuu ahaay xildhibaanka uu dareemayo, wuu imaan lahaa. Laakiin dad baa jira, adiga 7 beriyaad sheegaysaa, bilooyin ka badan aanan baarlamaankaan imaan oo aanan laga jarin lacagtii oo sidoodii lacagta u qaato. Waxaan filayaa baarlamaanka Soomaaliyeed waxa uu ku shaqeeya waa wada gunno. Gunnadu waa fadhi, fadhi kasta ayaa gunno lagu qaataa. 3000 oo mushaarka xildhibaanka ay dadku u yaqaaniin waa gunno. 100 fadhi walba waa 100. Boqolkaas qofkii imaan waayo, Daahir maanta ma imaan, fadhigii boqolkaa wuu ka go'a, waana la xaadirinaya. Waxaa inoo dhiman wax yar. Fadhigan waxay ahayd fadhiyada kale inuu ka duwan yahay, waayo waxaa nagala rabaa shaqo gabagabaa oo u baahan in aan dhammaystir ku samayno ayaa jirta. Kan sharciga doorashooyinka, dastuurka aad arkaysiin, 184 ayaa laga rabaa golaheena aqalka kale intaan nagula dirin. Marka mar haddii 184 nagala rabo, annagana koorankii asnoo furmi laayahay 140 hadday ugu badatay ay imaanayso, dastuurkaan ansixin karna maxay tahay? Xildhibaano, shaqadeenna aan gudanno. Waa dhaarannay, dalkan waa u dhaarannay, shaqada aan leenahay aan gudanno. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada mooshinkaas soo jeediyey, jecel in la xaadiriyo xildhibaanka maqan, in la yeedhiyo oo halkan laga xaadiriyo si loo dareysiiyo qalbigiisa in muxuu ahay uu ka maqnaaday shaqadii loo egmaday.